Dheerayaal waad soo qabanaya ii kaadiya horta, waad soo qabanaya xoogaan hadlay baryahaas maan hadalay. Marka waxaad dareemaysa inuu Somaliland soo dhaweysanayo Puntland. Anagu wax badan baan wadaagnaa, taariikhaan wadaagnaa, waxa weeye Somaliland baa isku barnaamij nahay, saas waa soma. Khaatumana hal mar buu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi Khaatumo ama way tashan doontaa ama way nala tashan doontaa, oo uu uga jeedo annaga ay maamuli doona oo dee macnaha Puntland bay ka mid ahaan doonaan, haddii kalena aakhiraan ku xidhi doonaa. Iyagu waxay rabaan, Dani wuxuu rabaa hadday la tashan waayaan inuu dekedaa ka xidho, madaarada ka xidho, uu yidhaha Somaliland ay soo gala, Somaliland ay soo gala inuu idhaa ayuu rabaa. Wallahi saasuu samaynaya Dani. Haddaad la tashan weydaan horta Isaaq baa idin qabsanaya, waayo bad ma haysaan oo dekeda ma haysaan oo deked qallalan ma haysaan oo madaar ma haysaan. Maxaa haysaan markaa? Ilan caalamka qofku waa inuu leeyahay saddex arrin. Anigoo nin aqoon-yahanaan ahay: high advanced technology, strong economic iyo reliable customer iyo reliable land, dhul isku hadlayn kara waa leedihin. Intaana midna ma lihidin, intaa midna ma lihidin. Marka maxaa kusii jiraysaa marka? Bal waxaa kusii jiraysaan ii sheega. No longer use, ma sii jiri kartaan, ma sii jiri kartaan, waa mahadsantihiin. Ma sii jiri kartaan Khaatuma yariisay, ma sii jiri kartaan. Anigaa runteedii sheegay. Marka waxa weeye niyow ninkaa Fadhiye Muqdisho gacan madhan baa loo tiriyey, odaygu waxba ma hayo, waa iska soo noqonayaa, iska soo dhoweeya. Waa ku jabteen meeshaas nimankaa Majeerteenna. Waxa weeye siyaasaddii ay rabeen way heleen. Maanta laba miday noqonaysaan: inaad Puntland raacdaan oo Puntland waxay baxda la baxdaan, iyo inaad xaggan kale soo raacdaan, iyo in dee ma garanaysaa ay Puntlandna faraha ka qaato, faraha idin ka qaadeen noqonaysa. Haddii Puntland faraha ka qaadana, anigu waan ogahay inaanan meeshan aad sii joogin, maxaabiisna haysan maysid, maxaabiisna haysan maysaan. Khaatumayariise, Khaatumayariisay, maxaabiis aa haysanaysaanna ma jirto. Soo mad garan? Wayd ku adkaanaysaa xaaladdu. Xaaladdu waxay noqonaysaa dhagax bay noqonaysaa. Maxaa cunaysaa? Raashin baa u baahantiin, shidaal baa u baahantiin, waxaa u baahantiin, ma garanaysaay, waxyaabihii daruuriga, basic needski baa u baahantiin. Halkee joogaysaan? Halkee joogaysaan? Bal ii sheega. Xasan Sheekh baa sawir nala soo galay, sawirku muxuu taraya? Bal iminka Firdhiye sawirkiisa wadwada, war sawir macna ma laha dee. Muuse Biixi Maraykan buu sawir kusoo geli jiray. Wax soo kordh dadka sawir waxba kuma soo kordhiyo, faa'iidana ma laha. Habeen dhowto buug baan akhriyey, macnaha buug macnaha uu qoray sheekh baa qoray, waad ii sheegi doonaa buugga. Sawir State baa la nimanka ma Sawir State baa la magacooda. Gabadhii dumaashada ee Fahiimo Quujaa TikTok wereerisay Facebookii, kolba hees bay soo dhigaysaa. Dhulbahanta horta siyaasadda aad ma yaqaanaan inay heesa iska soo duubaan. Ya cirkiyo maxay hees tahay? Heestii soo qoray ilka case, cirkiyo dhulka caawa waa bando, wax noocaas. Gebiga maamulka Sawir State waxaa lagu maamulaa cirkiyo dhulkuba caawa waa bando, heesta la dhaaba ayay saaranaya. Heesa annaga naga kin celin maayaan. Cirkiyo dhul bandooye ma jiro, hawadu waa furan tahay, cirkuna waxa weeye waa furan yahay, berriguna waa furan yahay. Marka cir iyo dhul wax jira oo bandoo lagu sheegi karaa ma jirto. Kolba heesaa soo duubaysa, meel walba hees baa la maraysa. Sawir State baa tiin, Sawir State baa tiin. Marka wasiirkaas wuxuu sheegay Juxe in nimankaasi hadday ku soo noqon waayaan, hadday ku soo noqon waayaan oy la tashan waayaan, Majeerteenku waxay ku leeyihin mataqaanaa, annaga haddii lala tashan waayo nimankan waa kala tashanayna. Waa hanjabaaddii ugu dambeysay. Weliba wuxuu leeyahay Dani, Dani ma naxo horta, Dani nin naxa maaha, Dani nin naxa maaha. Raggan toos buu uga adeeganaya haddii la tashan waayeen. Ma waxaad u haysataa Cabdiraxmaan Ciraan hurdeele ee iska hurdeele waxba weerari maayaad u haysataa, iyo Cabdiraxmaan Ciraan iska miskiinka ee halkan iska jooga madaxtooyada? Saas maaha. Dani waa axmaq, toos buu weeraraya, uu ka dhaansanaya. Wallaahi blah, Dani ma naxo. Waayo berigii waad garanaysaa baarlamaanka su-aasha lagu weydiiyey, berigii baarlamaanka su-aasha lagu weydiiyey ma taqaanaa? Ninkii weydiiyey maanu xidhin, kii kale baarlamaankee Warsangeliye isaguna waxa kala weydiiyey, kiina maanu dilin. Dani waa axmaq, ma fahamti? Dhulbahanta hooy ka jooga, war hooy ka jooga, war hooy ka jooga. War haddaa ka joogi weydaan, aakhiruu ninkaas wada ka xidhi doonaa. Wallah Dani ma taqaanaan, ma taqaanaan, ka jooga Dani. Haddaa ku daba fayli weydaan, xagganna uu ka soo gelin doonaa, xagganna uu ka soo gelin doonaa. Markaa Khaatumo waa u dhammaanaysaa. Anugu Khaatumo waan la talinaya. Waa hot potato, hot potato baa laysku sheegay, soo maha? Wasiirkii maanta idinku sheegay hot potato maantuu hadlay, wuxuu yihi nimankaas haddii nala tashan waayaan tallaabaan qaadaynaa. Way idin dhammaanaysaa. Markaa waad soo qabanaya, suga, waa iyo kaadiya. Waxaan u sheegaya qolada Somaliland, calanka tawxiid kale meelahan fusuqa ah iyo 18 Maydan iyo waxaan fusuqa, waxaan dulliga ayaa naga qabta. 18 May baad tegaysaan, calanka tawxiid kale kelimatu tawxiid baa ku qoran, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, laa yajuus min addiin. Futada inaad ku xidhato iyo barida xun inaad ku xidhato maaha. Calankaas inaad dhulka ku daadisaan maaha. Xafladaha iminka ka jira meelaha waa rafiic lahaa horta haddaan joogi lahaa. Anuu xafladaha waxaa ma tago. Sheekh Mawliid calankii meelaasaa lagu wada tuuraya. Dulli ilaahaydi bad. Somalilandna la aqoonsan maayo inta calanka tawxiid kale qashinka ku duraysaan. Sheekh Mustafa ka hadlay, sheekha Allah barakeeyo, si adag buu ku hadlay Sheekh Mustafe. Calanka tawxiid kale ka daaya qashinadan iyo meelahan xafladaha night clubadan, waxaan fusuqan horta 18 Maydana fusuq bay noqotay. Cabdiraxmaan Cirana anigu dee nin wadaadaan ku aqaanay. Cabdiraxmaan Ciro nin wadaada waxaan diidaan ku aqaanay, soo ma garan? Cabdiraxmaan Ciro ka soo saar kilaabadan la iskugu xareynayo, doofaaradan fanaaniinna maaha. Waxan waa wasakh weyn, wasakh weyn waxan. Ha laga soo saaro xukun, ha laga soo saaro. Wasiirka madaxtooyada arkayey Khadar baa ka hadlayay maanta, wuu mahadsan isaguna. Waxa weeye ha laga joojiyo calanka tawxiid kale ka ay ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Xaflad laguma arki karo. Maalinta ay lagu dabaaldegayo beerta xorriyaddana, calanka tawxiidka kelimatu laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ay ku qoran tahay laguma arki karo beerta xorriyadda isagoo yaalla. Waa haddaa Ilaahay ka baqanaysaan. Cirana waxaan leeyahay, khamiis ha noo xidhnaane, diinta dabaq, diinta Ilaahay waa in la dabaqo. Dadka waan fusuqa laga qabto. Anigu Sheekh Mawliid baan ahay, waa ku jihaadaya naagta iyo ninka istubidhinta ah ee naasaha ruxaya ee calanka sita, waa ku jihaadaya wallahi. Inaanan cidna u abayeeli maayo, xataa dumarka toos baan u karbaashaya. Ii soo dira naag wal waayo kuwaas, waayo de nuqaribu ilallah, Ilahay baan ugu dhawaanayna karbaashkooda, soo mad garan? Ii soo dira wixii calanka si qaldan u isticmaalaya, ii soo dira. Wallahi waa soo karbaashaya, waana dhaartay. Waa istubidhnimo weyn waxaasoo kale. Calanka tawxiid kale in la ilaaliyo weyn, la sharfo weyn. Mid baa dabada ku xidhaya, waa lagu joogjoogsanaya. Kii baa ku joogsaday, muxuu ahaa dhakada weynaa doqonkaa BK la odhan jiray. BK caqli ma laha, nin caqli lama aha. Waa ninkii masaajidka galay ee masaajidka hees dartii uga soo baxay. Dayaxaan waxaan ku biiray xidigaha geeska. Naar baad ku biirtay, naar. Soo mad garan? Xidigo imika ku jira calankiina waxaa la sheegay inuu ku tuntay. Annagu qabiil ku difaaci mayno qofka xun. Qofka xuni waa xun yahay. Qofka dulliga ee diinta bahdilaya ee kitaabka ihaanaysanaya tolnima nagama dhaxayso, uma joojinayno. Kitaabka Ilaahay haddii la ihaanaysanayo waa ka hadlaynaa. Anagu cid aanu joojinayna ma jirto, ma fahamta? Ihaana diinta ihaanaysanaya, kelimad tawxiid baan ihaanaysanaya, cid lagu daynaya ma jirto. Ama Garxajis ahaw, ama Habar Awal ahaw, ama Dhulbaahanta ahaw, ama cid kale ahaw, ama Soomaali kale ahaw, cid ku joojinaysa ma jirto. Taasna intaasaan ka leeyahay. In calanka tawxiidka laga masaxana waa saxiix. Ha, oo saas wey Abu Maxamed. Ha, may waxa weeye waan isu kaashanaynaa, waan isu kaashanaynaa. Wixii diinta ku soo farageliya ee diinta bahdilaya, aynu aragno inuu diinta bahdilayo, ummadda waa ka qabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in wixii dee qofkii diinta ka hor imanaya, calanka tawxiid kale ku tumanaya, dhaqan xumo samaynaya, waa inaan la taageerin. Taageeritaankiisu Wax faa'iidood ka helaysaa ma jirto, naarun baad ka helaysaa. Intaasna waan isla garanay soma waay. Qodobka saddexaad ku soconaya waxa weeye, waad soo qabanaya, waad soo qabanaya. Waxaa kaloo ku soconaya qodobka saddexaad aan raba inaan ka hadlo waxa weeye kaa calanka. Intaasaan ku soo gebagabeynaynaa, laakiin qodobkan Soomaaliya iyo arrintan Khaatumana waad soo qabanaya, soo qabatayso. Dhowr qof baan soo qabanayso. Waay, Puntlander, ma waxaa tahay Dhulbahantaa tahay miya?
Nigger, American niggers. They are nigger, real nigger.
War ma maqlaysaa?
They are niggers, yes.
Waryaa.
Qashin هذا.
War qofkan waanaan soo qabtay, muxuu war naga tibalaayo ku dhacday. Waay, waad soo qabanayaa dadka caadiga. Bal arrintan Firdhiya uu Xamar u tegey, waxuma u qabsoomay ninkaas hadalkii Juxe? Waxaasaan falanqaynaynaa. Dadka caadiga soo qabsadaan, dadka jawiga ku jira aniga meesha ay dhaafaan, dadka jawiga ku jira meesha ay dhaafaan. Xaruntan waa xaruntu sheekh weyn, Sheekh Mawlid weyn. Way soo dhow. Sawir buu Xasan Sheekh buu sawir la soo galay miya? Waay, bal soo qabsada oo waxaan sawir hayn maxaa haysaan? Waxaan sawir hayn iyo in sawir kura laydla galama ahayn, bal maxaa haysaan? Noo sheega. Waxaasaan soo helnay, waxaasaan soo qabsannay, bal kaalee nala wadaaga waxaa soo qabsateen iyo guulaha gaadheen. Guusheedaa laga xun yahay, hees baa isku soo duulduubaysaan 90-kaba. Siyaasaddu saas maaha. Siyaasaddu inaad hees isku soo duuldo oo dadka ku dhaga hadasho maaha. Dadkaan ku dhaga hadlayaa iyo saasaan samaynaya, dhaga hadal siyaasaddu maaha, iyo xintan iyo wax noocaas. Qaybta xinkaa malaa'idku ka taqaanaan. Waayo, soo dhow. Ha, waryaa, reer Somaliland baa tahay suma?
Waa ku salaamay Mawlida, waa ku salaamaya.
Waa soo dhow, waa ka qaad saxib, soo dhow.
Waa dhowahaye.
Nimanka Khaatuma maxay guul gaadheen?
Wallaahi horta niyow Mawlido, Soomaalidu waa catifad ku nool, laakiin markii beryahanba maaragtay waan si dhow baan ula socday xaaladooda, ilaa Firdhiya markuu Xamar tegay, ilaa iyo markay maxaabiista sii daynayeen, ilaa iyo ugu dambayn waxay noqotay kusoo ururtay gebigeedba kusoo ururtay sawir la'aan.
Muud yar gala yuu muud gal, muud yar gal.
Mawlidow, waxay kusoo ururtay marka de nimankaa reer Somaliland, inagoon riixayn, inagoon caadifadoonayn, markaynu si caadi oo politically aynu ka hadallo ee dee caadifada iyo wax walba halkaa la iska dhigo, lama ogola, lama ogola. Eeg, waxa jira la ogoliyo waxaan la ogolayn lama ogola, waa it is forbidden. Lama ogola xuduudda Somaliland gobol ku jira in Soomaaliya lagu daro. Adduunkuna ma ogola, Afrikana ma ogola. Shirkii Berlin 1930 maxaa la yidhaahdaa ayuu ku xadgudbayaa. Marka Soomaaliyana waxba kama bedeli karto, internationalina cid wax bedeli karta ma jirto. Nin maxaa la yidhahdaa barasaabka gobolka Soolna waxba kama bedeli karto. Xasan Sheekhna waa kii sheegay ee toos u sheegay baa yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxba lagama bedeli karo, Khatumo Somaliland bay ka tirsan tahay. Marka waxa weeyaan sawir.
Nimanka wax ma soo kordhay? Su-aasha ku weydiina waxa weeye, wax ma u soo kordhay?
Mawlidow, khasaaraha ugu weyn ee nimankaas ay
Hadday wax u soo kordheen, at least maca sawir.
Maya, bal carwakaasi nimankaas ha sheega. Khasaaraha ugu weyn ee nimankaasi galeen waxa weeye number one, economically horta ay lose gareeyeen. Wixii dhaqaale 2% oo Somaliland oo dhan laga jarayay oo la siinayo, lagu naasnuujinayay, dhakhtarkii ugu weynaa ee loo dhisay Axmed Siilaanyo u maalgeliyey, dowladdii Kulmiye u maalgelisay, bay iska burburiyeen ay ka dhigeen meel hubka lagu ururiyo. Garoonkii ciyaaraha ee ciyaarihii gobolada Somaliland lagu qabanayay waxay ka dhigeen meel maaragtay qoladan maaragtay raamaha lihi ay ku tababartaan bay ka dhigeen. Dhalinyartoodii halkay qalinka ka wada qaadan jireen, dhalinyar wada maaragtay dirays xidhan baa Laascaanood laga soo sawiri jiray. Iminkana iyagoo wada qoric ayaa dhufaysyada ku wada jira, daadku iyo roobka ku qaadaya. Marka waxa weeye.